Cuqaasha iyo waxgaradka beesha deegaanka degmada Warcibraan ee ka tirsan gobolka Togdheer oo shir jaraa'id maanta ku qabta Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey kana mahad celiyey mashaariicda kala duwan ee xukuumaddu ka hirgelinayso degmada Warcibraan, islamarkaana muujiyey taageerada ballaadhan ay u hayaan xukuumadda hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Shirkan jaraa'id oo ay ka hadleen cuqaal, xildhibaano iyo waxgarad ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Barnaamijkaanu meesha isugu nimi ee xafladda tan iyo shirka jaraa'id u qabanay wuxuu yahay dowladda taageerideeda waxqabadkeeda ballan. Qodobka labaad wuxuu yahay dhagax dhigii degmada Warcibraan ee sideedda marshuuc oo aanu ka mahadnaqayno oo ugu mahadnaqayno dowladda.
Waxaan taageerayaa anigoo anugu xildhibaan qarankaa beesha aad mas-uulka ka tihiin cuqaashiinnanu iyo suldaanka guud ee aad u qabanaysaan taageerada hagarla'aanta ee dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mar labaad. Waxaan kaloo taageerayaa siddeeddii mashruuc ee wada socday ee hagarla'aanta ahaa ee loo dhigay degmada Warcibraan. Xukuumaddana waxaan kula talinayaa siday u kala mudan yihiin hawla siddeeddaa mashruuc inay si deg dega wax uga qabato.
Waa ku hadlaya afka beesha aanu ahay caaqilka Maxamed Sheekh Isaaq Bul Axmed. Waxaan taageeraynaa oo aan taageeraynaa maamulka dowladda Somaliland raacsan oo ku taageerayo waxqabadka ballaaran ee ay dalka u qabteen.
Ujeeddada halkan loo yimi, waxaannu taageeraynaa xukuumadda waxqabadkeeda ballaadhan. Waxaannu kaloo taageeraynaa sidaa la sheegay sideeddii mashruuc ee degmadayada laga qabtay.
Waxaanu taageeraynaa waxqabadkii ballaadhnaa ee shirkii sadcaalkii dheeraa ee madaxweynuhu maray ee Hillaac loo bixiyey iyo waxqabadkii Warcibraan sideedda mashruuc.
Magaca beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq ee ballaadhan anigoo ku hadlaya, waxaan taageersannahay oo isku raacsannahay inaan taageero dawladda uu ka madaxa yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sideedda mashruuca wartana waa la sheegay, xilkeedana idinkaa markii hore qaaday, iminkana idinkaa laydinka sugayaa.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo horumarka uu dalka u horkacay, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynayna u leenahay Ilaahay ha kula qabto. Waxaanu ku taageernahay baahidii arrimaha bulshada ee degmadaas u baahnayd ayuu soo afjaray, wuu u dhagax dhigay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.